Allahu akbar, Allahu akbar. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo. Si gaara waxaan u salaamayaa inta hoolkan ku jirta. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta oo aanan mid mid u sheegi karin. Somaliland labeenteedii oo dhan baa halkan fadhida. Cabdiraxmaan, Abwaan Cabdiraxmaan Abees, runtii waxaan uga mahadnaqayaa inuu caawa buug dhaxala inooga tegayo. Waxaanay sida hoolka loo soo buuxiyey ka markhaati furaysaa. Waa arkaysaano caawa hoolkaa 6000 ee qof qaadaa ilaa dabaduu buuxaa. Waxay caddayn u tahay dadkeennu inay caddaaladda jecel yihiin, maadaamoo buuggani caddaalad ka hadlayo. Markhaatibay ka tahay in Somaliland shacbigeedu ay jecel yihiin caddaaladda. Waxaan buugga waan soo akhriyey. Waxay ila eegtaan waxyaabaha mucjisadan ku arkay ee u baahan in qarankeenna laga hagaajiyo. Bogga 45aad markaad akhri, bogga 45aad galabta 5tii galabnimo oo aniga oo akhriyaya ayaa ilmo intay iga daadatay bay buugga ku dhacday. Ilmadii iga soo dhacday markaan boggaa marayo, bogga 45aad ee buugga. Waxaynu u baahan nahay inaynu hagaajinno nidaamka Somaliland. Waxay u baahan tahay nidaamka caddaaladeed in la hagaajiyo. Waxaynu baahi u qabnaa ilaa 60kii procedure-ka caddaaladda ee ka bilaabma saldhig to maxkamad ayaynu u baahannahay inaynu hagaajisanno. Waxaynu u baahannahay waxa yarayn haysanno si caddaalada inay inoo deeqdo. Runtii buuggaa waxaan rajaynayaa buuggaa si faahfaahan uga sheekeeyey, taasaa tusaale inoo ah. Waa ogeydeenoo aan la kaftamay qolada Waddaniye. Caawa buugga Cabdiraxmaan sidii loo soo dhoweeyey waa arkayseen. Waxaan leeyahay buugga dhammaantii waxaa haray oo dhan saa, maadaama hadduu Faysal caawa iman lahaa sidaa loo soo dhoweyn lahaa, buugga gebigiisaba isagaa iibsan lahaa. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay caawa adaa iibsanaya buugga. Mid kalena waa ku iibsanaysaayoo de isbahaysigii markuu Faysal maqan yahay adaa guddoomiye u ah. Taasaa ka leeyahay. Tu kalena Barkhad baan ka dabageynayaayoo wuxuu yidhi caawa habar walba halkan fadhida, welibana isagu wuu soo koobay oo Sacad Muuse buu yidhi, maadaama suldaankii Subeer fadhiyo, baasha queue baa lagu jiraaye, Faysal baa sanadkan queue-ga u leh. Oo marna reerkan baasha u ooman inay Somaliland hoggaamiyaan ka dhashay, marna ay dhaleen Habar Awal. Markaa waxaan leeyahay fa Cabdiraxmaan wuu nagu xigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qodobkayga ugu dambeeya waxa weeye oo aan leeyahay oo aan u soo jeedinayaa xukuumadda inta wakhtiga yar uga hadhay. Waxaan leeyahay xukuumaday, waxa u qaadataan toosin iyo tilmaan u qaata Cabdiraxmaan Abees iyo kuwa ka dambeeya qori doonaba bugaagta. Waxa u qaadataan toosin iyo tilmaan. Afhayeenkii xisbigaa fadhiya oo afkii xisbiga iyo bugaagtanu qaadanaynaba ku hadli doona. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Abees waxaan leeyahay walaal, dhibaato badan way kugu soo dhacday, laakiin boqolaal kaloo reer Somaliland ah taa adiga kugu dhacday eed qortay mid la mida ku dhacday. Waxaan leeyahay adigu waxaad aad iyo aad ugu mahadsan tahay dhabar adeygii inaad buug welibana aad ka qortay. Tilmaan bay u noqon doontaa, bugaag kalena waa la qori doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dhammaan inta cadaaladdoonka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.